Kulantisan saaxiibayaal, meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay in Ikraan Tahliil la dilay kadib markii ay gacanta u gashay Al-Shabaab. Ma hirgeli doonaa qorshaha Qoorqoor la damacsan yahay Saadiq John? Saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland oo weerar lagu qaaday, warar dheeraad ah oo kasoo baxaya. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Cumar Saalixi oo lafdhabar u ahaa kiiska Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ horyaalla ee badda. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararka. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen oo deg dega. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in Ikraan Tahliil la dilay kadib markii ay gacanta u gashay Al-Shabaab. Sida lagu baahiyey qoraal ee kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya telefishinka qaranka, waxaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka baaris dheer ay sameysay ay ku ogaatay in Ikraan Tahliil Al-Shabaab gacanta ay u gashay. Qoraalka kasoo baxay dowladda ayaa u qornaa sida tan: Ujeedo warbixin iyo tacsi. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la weysanaa ilaa 26-kii bishii lixaad 2021-ka. Hay-adda sirdoonka qaranka dabagal ay sameysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa in ay gacanta u gashay argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen, sida lagu qeexay warkaa kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariskeeda kiiska Ikraan oo faahfaahsan ku wareejisay hay-adaha ay quseyso, waxayna sidoo kale ay hay-adda sirdoonka qaranka la wadaagtay warbixinta qoyskeeda. Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa uga tacsiyeyneysa qoyska, ehelada iyo dhammaan xubnaha hay-adda falka foosha xun ee ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen marxuumad shahiid Ikraan Tahliil, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ku daba jirta, sida lagu qeexay qoraalkan, dhagarqabayaashii geystay falkaasi arxandarada ah, sharcigana ayaa la horkeeni doonaa insha Allah. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ma hirgeli doonaa qorshaha Qoorqoor uu la damacsan yahay Saadiq John? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka shaqeynaya sidii uu xildhibaannimada ugu soo bixi lahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaasi oo hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka deegaanada Galmudug oo ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Sida ilo xogogaal ah u xaqiijiyaan Libaaxyada Geeska, Saadiq John ayaa quurdareynaya inuu noqdo xildhibaan golaha shacabka, waxaana si uu qorshihiisa u hirgalo hoosta uu ka galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kaalin weyn ka qaadanaya sidii loo dhexdhexaadin lahaa isaga iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo Saadiq John ay kala fogaadeen kadib markii muddo kororsi 2 sannadood ah hay-adaha dalka ay u sameeyeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saadiq John ayaa haysta dhaqaale aada u fara badan oo uu helay xilligii taliska gobolka Banaadir uu joogay. Sidoo kale waa sarkaal hubaysan oo ciidamo fara badan la tagay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taasi ayaa la aaminsan yahay inay ka caawin karto inuu helo kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay Galmudugga. Saraakiil badan oo laamaha amniga ka tirsan ayaa sanadkan u taagan inay ka mid noqdaan xubnaha golaha aqalka sare, kuwaas oo qaarkood taageero xoogan ka helaya Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena ay quuldareynayaan sidii ay kaga mid noqon lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka. Balse arrintan waxa ay kaga duwan tahay Saadiq John, maadaama uu dowladda federaalka Soomaaliya uu dagaal adag kula wajahay xilligii hay-adaha dalka muddo kororsiga ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasi uu keentay in Saadiq John xilkiisii uu ku waayo maalmo kadib la kulmay wareegto kasoo baxday madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba darajo kaxayuubin lagu sameeyey, sidoo kalena la baabi'iyey xuquuqdii ciidanimo uu lahaa.
Saadiq John oo fariisin ka dhigtay xaafadda Shiirkoole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa markii dambe, markii dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xal loo helay, ayuu sameeyey qorshe cusub oo la xiriira in uu tago deegaanada Galmudug, halkaas oo uu qeyb ka noqday gulufka dagaaleed ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, ayaa loo badinayaa inuu ka mid noqdo golaha shacabka, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb kala shaqeyn doona ilaalinta iyo xaqiijinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Saldhig ay ciidamada Kenya ku lahaayeen qeybo kamid ah deegaanada Jubbaland ayaa lagu qaaday weerar, iyadoo warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar maanta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya qeybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray dagaalyahanada weerarka qaaday iyo ciidamada Kenyaatiga ee ku sugnaa xerada la weeraray. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay dhinacyada ay isweydaarsanayeen, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha sarsare ee AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan dagaalkaas iyo weerarka ka horeeyey. Inta badan weerarada noocan Shabaab ayaa ku qaada xeryaha ay ciidamada Kenya kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan degan sida lagu soo waramayo, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada hubanta ah ee isku fidiyay agagaarka jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab inta badan weerarada ku dhafo oo ka dhaqaaq ah ayay ku qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba, Jubbooyinka ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida aadka ah iminkan ay uga soconayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, oo maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen in si siman deegaanada maamulkaas looga bilaabi doono howlgalla guud. Allah u naxariistee Maxamed Cumar Saalixi oo lafdhabar u ahaa kiiska badda ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ku geeriyooday la taliyihii madaxweyne Farmaajo ee dhinaca badda u qaabilsanaa, marxuum Maxamed Cumar Saalixi, oo muddooyinkan dambe ku xanuunsanayay dalka Turkiga, xaaladiisana lala tacaalaya, ayaa ugu dambeyn ku xijaabtay Xamar kadib markii la keenay isagoo saarnaa diyaaradda Turkish Airways gudaheeda. Injineer Saalixi ayaa ka mid ahaa khubarada Soomaaliya dhexda u xirtay kiiska badda ah ee Kenya nagala dhexaysa, taasi oo dacwadeeda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dhageysatay, go-aanka ugu dambeeyana laga sugayo. Marxuum Maxamed Cumar Saalixi ayaa ku dhashay deegaan hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo 1952-dii, isagoo hadda ahaa 69 sano jir, waxaana aabihiisa Cumar Saalixi uu ka tirsanaa ururkii leegada SYL. Ka hor inta uusan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u noqon la taliyaha dhinaca badaha, waxa uu ahaa Injineer Maxamed Cumar Saalixi uu soo noqday sarkaal kasoo shaqeeyey xafiiska Qaramada Midoobay qeybta bini-aadinimada ah oo xarun ku lahaa magaalada Baardheere. Dowladii ee madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu Injineer Maxamed Cumar Saalixi ka noqday wasiir ku-xigeenkii beeraha Soomaaliya. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa marxuum Saalixi, Allah u naxariistay, shakhsiyaadka ugu aqoonta badan ee Soomaaliya ku matalaya kiiska badda ah ee nagala dhexaysa Kenya oo qayb ka mid ah baddeena sheeganaysa, isagoo ahaa maskaxdii ka dambeysay soo gudbinta macluumaadyada ku saabsan khariirada badda, qaabka dooda loola gelayo Kenya iyo saxaanshiyaha in badda Soomaaliya leedahay uu qayb ka ahaa dadkii qoray warbixinada. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu Saalixi kasoo qabtay, Allah u naxariistay, Soomaaliya, isagoo la taliyo usoo noqday dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa ka tacsiiyey geerida Injineer Maxamed Cumar Saalixi, iyadoo Allah uga bariyey in jannadii Farduuso uu ku arsaaqo. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeskana intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa.
Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Daawade, qodob walbo aragtidaada qaybta hoose noogu soo cabir. Tan iyo warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.